Halkani waa magaalada Garis. Waa guri mafresh ah ama loogu talagalay aroosyada iyo dadka u imaada dalka nasiinada. Waa guri goglan oo shixnadan oo qurux badan. Halka aan kamarada idinku hayo waa meesha ama xaafadda loo garan ogyahay Garissa Academy. Runtii waa xaafad aada u qurux badan. Gurigan aan kamarada idinku hayo ayaa diyaar u ah cid kasta oo rabto in ay soo degto. Wax walbana waa lagugu diyaariyey, dhan kastana waad kaga farxi doontaa hadday noqoto nadaafad, qurux iyo qalabka gudahaba. Maasha Allah, ababaay ababaay. War gurigu waa guri nooce ah? War madaartii jannadoo dunida timidba? Bal aanu gudaha intaan idin geynin aan saa isha ola raacno dhan kasta. Xagga neecawda biyaha waa balli balli dhan kasta. Lambarka aad ka soo wici karto waa 0719807450, 0719807450. Waa guri run ahaantii aada u qurux badan, maasha Allah. Waad ujeedaan geedahaasay u baxeen, meesha inay biyo leedahay waad dareemi kartaa, maasha Allah. Inakeena marka aanu gudaha galno si aan idiin tuso gurigu waa guri nooce ah, fadhigiisa iyo dhan walbaba. Waa kan living roomka ama qolka fadhiga. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Waa ujeedaan arooska iyo caroosadda. Haddii aad rabtaan ood iscaashaqdeen oo gurigiina uu meel kaliya ama dibadaha uu yahay ama Nairobiya oo aad rabto inaad bishoo joogto ama 20koo beri ama 10koo beri, gurigan hataa ma lacag badna, waa wax 4000 ka yar, xataa 3500 bay igu tiri gabadha. Waan anaa yaabay, anaa aamini waayey guri noocan ah oo wax walba kugu diyaarsan yahay, oo fadhigan yaallo, oo TV-ga yaallo, oo wax walba lagugu diyaariyay. Bal eeg nalalkaas, eeg say u yaalaan. Ma taqaanaa meesha lagu soo nashqaday nalalkaas? Kaale iska daawo waay, kaale iska, yacni qofkii soo galo inuu soo galo unbuu sheegi karaa. Bixitaanka hadhow beltan baa ku jira, inuu bixi doono iyo in kale beltan baa ku jira. In la kicin ani ma sheegin oo la dhihi bal eegan waad ku yara daahda guriga, bal naga soo bax. Ee dadka arooska ay dhahaan, aroosada iyo arooska ay dhahaan, waan seexarnaa, ma naga bixi kartaa? Qofka kusoo boqdo inuu guriga ka bixi waaya laga yaabaa. Gabadha minxiisada ku ah maa inta wiilka minxiiska waa. Minxiisyaasha baryahan labay noqdaan mogti. Qolka minxiis gabdhaha minxiisyaasha waan ku geyn, wiilka minxiiska waa inta qolkiisa waa ujeedaa. Marka aan aragno labada gabdhood ee minxiiska idiin noqonayaan. Ya, don't worry, waa laga fogeyey qolka oo master bedroom waa laga soo fogeyey. Waa kan ha labadan sariir waa labada gabdhood. Musqushooda guduhu ugu yaalla, banaanka uma soo baxayan gabdhaha, banaanka uma soo baxayaan meeshaas. Ama hadday caruur gabdha adi aad dhashay ay yihiin oo gabdho kula socdaan, meeshaasay gabdhaha ku degayaan ama caruurta meeshaasay ku degayaan. Maasha Allah. Marka bal qolkii master bedroomka arooska iyo aroosadda bal aydan tusa. Marka saqda dhexe habeenkii markaad sariirta ku safaado, meel aad salka yara saarto waa ku diyaar. Weliba shumac yara kuu shidan, shumac yar, shumac yar baa inta kuu yaalaa. Waa kan gurigan waxaa nashqadeysay oo ka shaqeysay oo milkiilaha ah oo iskale oo qofka iskale ah gabar gaari ah oo garaadkeeda aada u sareeya. Yacni gabadhaas xataa dadka waan kala garanaya customka markuu kula hadlaya. Dad waxaa jira aad qancayso oo day kula hadlayo qadarinta wanaagga degana casiisaa la dhaha gabadhaas. Yacni dumar lama sinna, anaa ku dheetaa, iga qor abuu. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gurigan gabadhaa way farsamaysay, waxaan u farsamaysay ganacsi. Marka ay kan ganacsi u farsamayso, talow intay deganta? Ana waan yaabana, maasha Allah. Marka reer Gaarisow, haddaad dibad joogto iyo haddaad Gaaris joogtoba, laisma xasdo. Gurigaas waa ujeedeen sariirtaas, go-aas, micnaha waxbaa la isku ekeysiiyaa oo matching baad maqli jirteene. Bal go-a iyo daaha si laiskugu keenaa idin tusi doonaa. Bal go-an inta ka fiiri qolka horta, xagga muraayad baa ku taallaa. Xoogaa markaad labisato maarata Yaad saa u yiri istaagay, xoogaa dabin baa saa u yiri taagnaan. Waa kan meeshana waa towelku kusii diyaarsan yahaba. Waxba ha soo qaadanin walaal, soo dhaqaaq. Waxba ha soo qaadanine, soo dhaqaaq. Meeshan wax ka maqan waa maryihii adi aa xiran lahayd, maryihii adi aa xiran lahayd bes. Meesha aa dhigan lahayd, meesha aa seexan lahayd, weelka aa cuntada ku cun lahayd, meesha aa fariisan lahayd, beerti hoolifayda magaran, hoolifayda hata waa diyaar. Daha ma aragta horta? Daha mujeeda ah. Hadhow aniga waxba iimaa sheegin in daahaas iyo go' sariirta saarna waa arkaysan kolley. Waxba noomaad sheegin, maxaad nooga qariseen? Hadhow ani hay dhihina. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Lambarka waa idin sheegay, 0719807450 waa lambarka qofka guriga lagala xiriiri lahaa. Reer Gaarisow, ma aha keliya inuu khasab ma aha inuu gurigan uu kiraysto qof aroos ah ama dad dibad ka imaada ma aha. Waata jikadii wakaa, maxaa la dhihi jiray, waxyaabihii lagu karsanaya, fridgekii, cunadii meeshii storeki ay ku taal, maacuuntii, utensils, everything, everything is ready, everything. Ma aha khasab meeshan inay yacni degaan dhalinyarada. Dalxiis baa la aadaa, say idan ka noqotay. Dhalinyarada wadamada kale la qabsada, inigoo saddex ama afar ah lacag yar intaa iska aruursataan, dhowrkoo habeen meeshan waa ku nasan kartaan. Maalintiin yaakh, maalintiin dhowrkoo habeen meeshan waa iskaga nasan kartaan. Micnaha waxaa la diidi un xoogaa dhaqan xumaa in rag iyo dumar ay isla degaan unbaa la diidi. Beertan bal fiir adi, dhulkan meeshaa holifey baa ku taallaa. Baashi wiifowga aan dhihi jirin ma garanay, annaga holifey baa inta ka dhahnaa. Holifeyda wataas, gabadhii wiilka isjecel saasay iskugu wadaan. Fiiri, kolba mid bay fuul saa iigu wada hor iyo gadaal day waka jiiq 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 waay wakuka. War kaala raaxeyso, xoolahaaga ka naso, ka raaxeyso. Haddaad ganacsi ku jirto, dukaan dabin gadaysa, Nairobi joogta, kaala Gaaris yar imow. Caano fresh meesha lagugu keeni, hilib fresh baa lagugu keeni. Yar naso, iska soo dhaaf wadankan buuqan iyo pollutionkan iyo waxaan iska soo dhaaf, kaala naso. Waa walaalkiin Cabdirasaaq. Wixii xayisiin ah, guri iibin ah, dhan kasta nala soo xiriir. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maasha Allah.